Casho sharafeed aan ku yeelanay beelweynta Subeer Awal, taasoo lagaga wada hadlayay waxyaalaha saameynta kule waddankeenii iyo midnimada beesha Subeer Awal, waxyaalo badan oo runtii ay aad iyo aad u gorfeeyeen. Halkan waxaa isugu yimid dadkii creamka ahaa ee beesha Subeer Awal ee deganaa magaalada Birmingham. Waxaan doonayaa inay olaahii ay ka bixiyeen aan halkan idinkula wadaago.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaan intan kasoo qayb gashay madashan sharfan ee aynu isugu nimid maanta, waxaan leeyahay sharafi dushiina ahaato, kuna soo dhowaada insha Allah madashan wanaagsan. Odayaal baa hadlo iga horreeyey. Waxaan se leeyahay hoon ka hadlayaa maanta wadankii waynu aragnay waxa ka dhacay. Haddaynu nahay beesha Subeer Awal, inagu cidna magan ugama nihin, cidna abaal ugama sugayno Somaliland. Somaliland innagaa samaynay, innagaa u taagan, innagaan ku muxaafida iyo ku mucaarida midna ka ogolaanayn inay wax gaadhsiiso ama ay wax u dhinto. Marka waxaan ka hadlayaa oo aan maanta aan taageersana oon raacinayaa inaynu isku duubnaano, unitygeennu mid noqdo, wixii qaladana aynu inagoo duuban isku duuban ka wada hadallo, wixii saxana inagoo duuban ka wada hadallo, oo aynu Somaliland iyo wanaageeda iyo reerkaa midnimadiisa ayna cid kale inoo tilmaamin innaga. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkaa weyn ee ka dhacay maanta Hargeysana waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, si fiican buu u dhacay. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan kula dardaarmayaa in waddanka nabadgelyadiisa halka ay marayso laga sii kordhiyo, si wanaagsan loo ilaaliyo, iyo ciidamada qaranka sida qaranka ee Somaliland iyo xuduudaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba inay ayagaa lagu seexanaya, iyagana in la taageero mar kasta. Intaa ka bacdi, waxaan Ilaahay uga baryayaa in dadka Somaliland ee doorashadii berigi dhowato dhibaatada badan dhex dhigtay ee la kala duduway in Ilaahay qalbigooda soo jeediyo, iyagoo mida ayaan Ilaahay uga baryaya inay noqdaan. Intaa ka bacdi, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dadkii soo qabanqaabiyey shirweynihii maanta ka dhacay Hotel Mansuur lagu taageerayey Suldaan Sabayste iyo salaadiinta kale ee la socotay. Taana aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya dhammaantayo. Arrinkan meesha isugu yimid markaasaa ugu muhiimsan waxa weeyaan halana ilaaliyo midnimada Somaliland. Waddanku wuu naga dhexeeyaa, mid bari joogay, mid galbeed joogay, mid waqooyi joogaba. Waxa weeye Somaliland oo mida. Taasaan Ilaahay uga baryaya, waanaynu guuleysanaynaa. Ictiraafkiina waa soo dhow yahay. Sidaa ku bishaaraysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa qoorweynta Subeer Awale halkan isugu timi. Nuxurka la isugu yimina waxa weeyaan uun midnimada iyo wadajirka iyo iska warhaynta beesha Subeer Awal. Waxaanu taageersannahay oonu hambalyaynaynaa oonu garab taagannahay oo gudyo dibad baanu ka simannahay shirkaa maanta ka qabsoomay Mansoor Hargeysa. Hadday salaadiin yihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday haween yihiinba, meel baanu ka wada taagannahay. Wax badan baa khaldan. Qarannimada Somaliland waa muqadas. Annagaaba dee dhidibada u aasnay oo buddignay bahasho. Haddii annaga dhidibada u aasnay, markaa na looga baqi maayo annaga, laakiin ciddii dee waxyeello ku ah waanu ka qabanaynaa. Waxa weeyaan dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland dee inay dadka isugu yeedho oo salli ku wada fadhiisiso oo isu keentaa laga filayay, inay madaxtooyada uga soo heesto oo iyadu ay kala kaxayso dee lagama filayo.
Ninku markuu dee uu ka tagaa reernimo iyo mucaaridnimoba, inuu ummadda ururiyo oo isugu yeedho soo mukeeyaabaa dee laga sugaya. Inay kala fadhiyaan lagama sugayo. Ururiyaanu leenahay dadka oo isu keeno oo annaguna waa idin garab taaganay. Markaa haddiise dee ay baal ku daaqdo, garab ku daaqdo, waa lasoo toosinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha, assalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaan tolka qiimaha leh ee Subeer Awal isugu yimid madashan maanta ay aan ku lahayn magaalada Birmingham. Dhammaan horta waxaan hadal waa la dhameeyey intii ugu horreysay baa dee dhammaan hadalkii oo dhan tiri. Anna waxaan ku taageersanahay uun sidaa uu sheegay walaalkay, shirkaa ka dhacay maanta Mansoor waanu taageersanahay. Waxa weeye wixii tala iyo towfiiqee loo baahan yahay in reerka lagu mideeyo magaalada Birmingham diyaar baanu nahay, sidaa ay soo sheegeen nimanka igu horreeyey walaalahay. Marka waxa weeye Ilaahay hayna waafajiyo towfiiqda, hayna waafajiyo. Hadal waa la dhameeyey, marka intaasaan ku darna.
Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta waa mahadsantihiin inta halkan isugu timid ee Subeer Awal. Waxaana mahadsiin mudan ciddii soo qabanqaabisay in halkan la isugu yimaado. Anugu hadalka badin maayo. Nin iga lexa jeclo badan waddanka ma jiro. Habkay wax u dhacaana iyo ina bixisidii wuxuu wareejiyey iyo xurmadii ku xurmeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyana ammaan buu ku mudnaa. Aadna anigu aadna waan ugu faraxsanahay, raalli baan ka ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye waxaan eegaynay siday doonto baa u dhacday, innagoo isku mid oo garba is wada haysana. Cadow badan baynu leenahay oo hareeraheena barqanaye oo inoo diyaara inay goortay ay inoo halheelaan inay afkayna gashadaan, inaan meel uga soo wada jeesano inagoo midaysan baa Somaliland eegay. Laakiin waxaad moodaa, anigu odhan maayo madaxtooyada, odhan maayo, dad gaara oo iyagu si gaara wax u wada oo aad moodo aanay waxaanu dareemayn iyo tolnimada aan iyagu aanaanay dareensanayn oonay u dhadhamayn inay si kale wax u wadaan. War waxa weeye meesha war meel wanaagsan bay inoo maraysa tolkayow, war haynaga duminina oo ha odhanayna mucaarid noq. Imika waxa weye war mucaarid noqda, mucaarid noqda. Waar in mucaarid mayne, muxaafid baanu idiin nahay. Aynu dhinac u wada jeedsano oo inagoo garba haysaysana aan danteenna maamulanno. Waxaad arki kartaa maalin kaliya oo Berbera ilaa Wajaale aan la xanaaqo. Maxaa dowladda kugu shaqaynaysaa? Waa tii. War taasin dooni mayne, dadkan yaa la iskalifin, yaa la iskalifin ilmaha raya. Waxaa weeye markaa aynu mid ahaano. War hareerayna eega, istaysta. Dad cidda caytamaysa nina afkiisa lagama xaal mariyo. War waynu xishoon jirno, waxaynu ahayn dad nasab leh oo aynu ku faani jirnay odayaasha. Waxa nin hadal ka dhacay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. War nasabkeennii iyo waxaynu ahaan jirnay miyaa ilowdeen? Waa maxay dirkan dambe maanta yimid? Waa dib isugu noqda, raalli haada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah qabanqabayaashii waxaanu ka shaqaynaynaa oonu wadnaa mar walba sidii Somaliland loo taageeri lahaa. Wax dhibaataa annagu ma wadno. Guddida aanu samaynay waxa weeye guddida midnimada Subeer Awal oo ka talinaysa habka uu Subeer Awal uga shaqaynayo dalka iyo dalka dibaddiisaba ayaanu halkan iskugu nimid maanta. Waxaanu hambalyo u diraynaa shirkii ka dhacay Mansuur Hotel ee ay hogaaminayeen salaadiintayadu Suldaan Maxamed Sabayste iyo Qabile ayaanu hambalyo u diraynaa.
Oo maanta si fiican uga dhacay. Waxaanu raacsannahay qodobaday soo saareen oo ahaa qodobo ay ku dhisayaan dalka Somaliland, oon marnaba ka soo horjeedin dowladda Somaliland, oon marnaba burburinayn midnimada iyo qarannimada Somaliland. Taasaanu taageersannahay oo aanu shirkan u abaabulnay. Waxaan dhammaan sheegaya, waxaanu hambalyo kale u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaanu u diraynaa. Waxaanu leenahay waanu ku taageersannahay, laakiinse hadday meel yar qalloocato waanu ku toosinaynaa. Ha markaa dad badan oo waxaa jira iyagu si kale u shaqaynaya, laakiin annagu marnaba kaama soo horjeedno, waanu ku taageersannahay. Dhammaan dadka reer Somaliland dibad iyo gudo waxaan u diraynaa fariin aanu leenahay: ku ciida hambalyo midnimo, idinka oo tusaya cadowgiina inaad mid tihiin, waayo cadow fara badan baa ina ilaashanaya, waa laynoo hub urursanayaa. Gudaha waa inaynu midnimo ka muujinaa. Nin kastooba reerkaaga kii khaldamay waa inaad u sheegtaa, waa inaad tiraa war waad khaldan tahay, waar hadalkanaad ku hadlaysaa waa hadal reer ku jeeda, waar hadalkanaad ku hadlaysaa. Marka madaxweynaha laftigiisa waxaanu ka codsanaynaa inuu iska hoos saaro dadka dadka ku diraya, inuu iska hoos saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Horta waxaan islahaa markii hore walaha labadaba meesho labadaa oday ka saddexaad baa tahay, halkaa sii fadhi baan islahaayo. Dee adiga ha yeeshee iminka waxa weeyaan anigoo ajadihii halkan dib ugu soo noqonaya, waxa weeye waxaanu hambalyeynayna shirweynaha ka dhacay Mansoor Hotel ee lagu taageerayey Mawliid Cabdilaahi Ibraahim Sabayse, ee lagu xaqiijinayey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee uu ku leeyahay bulshadiisa uu xukumo dhexdeeda. Bulshadii iyo taageerayaashii isugu soo baxayna waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Isagana waxaanu leenahay hoggaankii Ilaahay iidankii xilka aanu Ilaahay ku xilin in Ilaahay uu kaa dhigaanu Ilaahay kaaga baryan. Waxaa kaloo hambalyo kale aanu diraya suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan ayaan taageerada hambalyo kale aanu diraya oo halkaan ku taageeraya. Iyada oo dadku uu badan yahay hadalkana aan soo gabagabaynayo, waxaan leeyahay reerkii aad madax dhaqameedka aad u ahaydeen sida uu idin xil saaray ee idin taageeray waad arkaysaan, idinkuna midhaheedii u soo gooya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan halkan isugu nimidna haddaynu nahay jaaliyadda Birmingham Subeer Awal sidii aynu maalinkan maanta ah aynu ula jaan qaadi lahayn waxa ka socda dalkeenii hooyo iyo sidii aynu u dhisi lahayn guddideennii Subeer Awal ee la jaan qaadi lahayd guddiyada kale ee ka jira qaaradda Yurub. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan waxaynu finalizer ka soo dhignay oonu soo gabagabaynay guddideennii Subeer Awal, taasi oo ah guddida la shaqayn doonta guddida guud ee qaaradda Yurub ama guddida guud ee UK. Hawshaasi waynu soo gabagabaynay, waanan aad baanad ugu mahadsan tihiin sida fiican ayaa iduga soo qayb gasheen. Waxaanan idin leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo waajibaadkaasi aad gudateen. Howluhu waa bilow, waxaynu u soconnaana waxa weeyaan hayaanku waa dheer yahay, dariiqu waa dheer yahay, sahaydeenuna waa yar tahay. Waxaynu u baahanay markaa in aynu imika laga bilaabo aynu sugno waxaa inoo soo socda shirar, shirkanka shirar dambe oo shir baa ka dhici doona magaalada Brussels